Sasa huyu ni assistant wenu wa Bulangufu. So kesho kuanzia saa hii mimi nasema umepatiwa ile nguvu ya kufanya kazi kama assistant chief wa Bulangufu. So tumpigie makofi.
Maanta, iyadoo loo dabaaldegayay maalinta geesiyaasha dalkani Kenya, ayaa waxaa shacabka xaafadda Bulanguufa ee magaalada Mandheera usoo banaanbaxay caleemsaarka jiifkooda cusub. Booskan oo bannaanaaday kadib markuu geeriyooday guddoomiyaha xaafadaasi, Allah u naxariistay, Jiif Khaliif Nuur, oo xilkani soo hayay sanado badan, haatan xilka si sharaf leh loogu wareejiyay wiilkiisa Maxamed Deeq Khaliif Nuur. Xafladda caleemasaarka oo hormuud ka ahaa Mudane Saalax Macal Caliyow, sidoo kalena kaalin libax ka qaatay soo celinta kursigan, ayaa kasoo qayb galeen madax iyo qeybaha kale ee bulshada. Qaar ka mid ah dadweynaha kasoo qayb galay xafladan ayaa si weyn u soo dhaweeyey mas-uulkani cusub, sidoo kalena kula dardaarmay inuu xilkiisa si wanaagsan u guto, iyagoona ballanqaaday in ay la shaqayn doonaan.
Hambalyo, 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 Assistant Chief Bulangufu. Waxaad noqotaa insha Allahu tacaala kii ummaddiisa la shaqeeya. Waan kula shaqaynaynaa, dowladduna u mahad celinaynaa nafaaska ayna siisay. Dowladdu waa mahadsan tahay intii ka soo shaqaysay. Mr Maxamed Deeq Khaliif Nuur, asante sana. Karibu kwa Bulangufu, karibu kwa Bula Jamhuuriya, asante sana, Mungu akubariki.
Waa Xuseen Buraxa oo Mandheera joog. Runaan isu sheegaynaa, neefta awal waa nagu cabursaneed, maantay naga booday, waa neefsannay. Nin walboo dhinto oo Corner Tribe ee wiilkiisa ama gabadhiisa in la siiyo ayaan saxiixinay. Ninkii xubintii uu lahaa la dhaxlo nin ma aha, laakiin ninka maanta la doortay oo la caleema saaray, jagada aabiis baa loo dhiibay. Waan soo dhowaynaynaa, waxaan leenahay welcome, wiilkanaga weeye, waxaan ka hagranayna male. Waa wiil Corner Tribe, waa wiil laandheer eh, waa wiil aan tol weyne haysto. Marka waxaan leenahay garabkiisaan taagannahay, 24 saacaan garab taagannahay. Tolkii soo dhisay iyo dowladda soo dhisay kulli waan u mahadinaynaa, hambalyaan leenahay. Ninkan shaqada ha lala qabto.
Aniga oo Chief Calinuure, isla markaasna Suldaan Corner Tribe, waxaan tahniid u dirayaa iyo hambalyo assistant chief cusub oo Bulanguufu. Ilaaha mahadale, maalin naxdinay ahayd, maantana farxad waaye. Ilaahaygii maalinka hore aabihiis qaaday oo maantana asaga keen, alxamdulillah, ilahan ku mahadinaynaa. Asaga waxaan ka waaninayaa inaad samar iyo dulqaad aas yeesha. Chief aad noqotay, waxaa loo baahan yahay marka inaad dhalinyaro aad ka baxdid, oday aad noqotid, oo nin oday eh oo lagu soo hirina aad noqotid. Insha Allah annakan garabkaadaan taagannahay, waan kula jirnaa. Meel Allah meeshii waxay kaaga adkaadaan nala tasha, noo yeer, wax kaa hadlaaba ma laha. Insha Allahu tacaala waa isla shaqaynaynaa kulligeen.
Magaagay wali leeray Cabdii Maxamuud Macalim. Geeka ka faraxsano Maxamed Deeq Khaliif Nuur guulu usaheli, maasha Allah. Hambali Allah mar lamaad mar saddexaad kii dalshay diintiis anfacalaha ninka weela walaalkay garabkay, maasha Allah, aad iyo aadaan ka faraxsana. Hambali Allah mar lamaad mar saddexaad.
Mudane Maxamed Deeq oo wiil dhalinyaro ah ayaa qalinka ku duugay inuu shacabka si wanaagsan ula shaqayn doono, sidoo kalena ka codsaday in ay soo dhoweeyaan.
Magacayga waxaa la yidhaha Maxamed Deeq Khaliif Nuur, aabbahayn wuxuu ahay Khaliif Nuur. Waxaan filaa booskaneyd hadda lii dhiibi inaan ku qaadi doono si cadaalad eh oonaan u exaynin cidna. Ma noqoni karo sida aabbahey, laakiin waa isku daya waddadiisa inaan qaado oon cadaaladna aan ku maamulo. Waxaan sheegayaa meeshan aan ka sheegaya aan ula hadlayaa sublocationkaygii. Arrimahan rabo said inaan u dhexgalo waxay noqon doonaan afar. Waa dadka cuuriyamaha oo aan dhahna person with disabilities, iyo women widows, naagaha la furi, the other thing orphan, ilmaha yatiinta eh, iyo dadka tabar la'aanta oo aan waxba haysanin. Intaasba iyo wixii dhib qabo, xafiiskaygii haddii mar walba uu ni furini waa imaadi kartiin, waan idin saacideynaa. Waxaana ni faraa hal inaad isoo dhawaysiin, aan ila shaqaysiin.